Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa Cayuush Cabdiqaadir, YouTube channelka daawanaysid waa Cayuush Cooking and Beauty. Waxaan idin leeyahay, asxaabi, soo dhawaada, gacmo furna, qalbi furna. Channelka channelkiina waa saa ujeedii. Maanta waxaan sameysanaynaa mask Nescafe oo qof walba ay isticmaali karto, maasha Allah. Waxaana ka sameyn doonaa shantan shay oo idiin muuqato. Marka hore zabaadi ku haystaa meeshaan, waa zabaadiga midka saliid la-aanta ah, malab, Nescafe, cornflour ama waraango ama nasho ama daqiiqa dura, qof se u taqaano, wuu magacyo badan yahay, iyo caano. Caano alaala caanaha haystid isticmaali kartaa, midka qasaca, midka caaga, mid alaal midka haystid. Baaquligaa soo diyaarsaday. Hadda waxaa cabirinayaa marka Nescafega, waa hal qaando yariisa ka cabirinaa. Haddii aad badantihiin waa ka badsan kartaa, laakiin aan keligeyga waa saas ay tahay, wuu iga soo kala haraa xitaa. Waraangadan hal qaantaa ka cabirinaa sidoo kale. Wejiga hadaada saliid ku lahayn caadi waaye, zabaadi alaala zabaadiga maxay ahayd oo saliid leh waa isticmaali kartaa, laakiin maadaama aan wejigayga saliid uu leeyahay, mar walba waxaa ka ilaaliyaa waxyaalaha saliidda leh. Malabkan haddii ay allergy ku leedahayna waa iska dhaafi kartaa. Dadaa jiro oo micnaha hadday marsadaan malabka allergy ku qabo. Ana marka allergy kuma lihi, saas darteed marka waa isticmaali karaa, xoogaa yar ah ka qiyaasanaa. Zabadigaa soo fure, sidoo kale asna qaand yariisa ka isticmaalaa, ka cabirnaa. Caanahana asna hal qaando. Intaana si fiican usoo qasaa oo issoo dhexgelinaa. Nescafega burburu leeyahay. Marka hore haddii mashiinka qaxwada lagu shiido ama bunka lagu shiido ee ku taalo, hal maraa jirar ku siine, kaaliska aragan ku dhawe ku fududaane, laakiin ana waqti uma helin, saas darteed marka waa iska cabirtay. Laazim waa marka inaa burburiyo ama daqiiq ah ka dhigo. Hadda kuuskuus waa, saas darteed si fiican usoo qasaa. Insha Allah ila socda.
Saa ujeedin, maasha Allah tabaarakallah, si fiican aan usoo qasay. Hadda iyo hadda way kala duwan tahay. Salka xitaa wax fadhiya malahan aan ku dhahay, naacim aan kasoo dhigay, si fiican aan usoo qasay. Waxaan ku dhahay alaabtan isbuuci loo mar haddaa isku ogaatid, saa hore kugu sheegay, wakaaliska arag. Dadka saliidda leh, dadka saliidda lehen inta way isticmaali karaan. Haddii wejigaada uu qalalan yahay, maxay ahayd, sabaadiga midka saliidda leh waa isticmaali kartaa, waxba kaama dhibeyso, waayo wejigaada qaleel waa mahano. Marka intaa isku ogaatid ama wejiga aad marsatid kadib, ana shaambadan aan jeclahay aan ku dhaqdaa, face wash ama qusuulal waji, midkaan qayaarka ah aad iyo aad uu ii anfacay ani, weliba khaasatan saa qoraalka hoos ugu jeedin Carabiga ku qoran, basharada duhunka leh wejiga, yacni dadka duhunka leh ama saliidda leh. Duhun waxaa laga wadaa saliid. Dadka saliidda leh aad iyo aad u anfacaa, maasha Allah. Ayagoo badan way jirtaa, laakiin ana midkaan ay munaasabo, midkaan aan jeclaystay oo qajaar ka sameysan. Waxaan leeyahay asxaabay, soo dhawaada. Walaashin Ciish Cabdiqaadir oo leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.